U dagaalamaysay Somaliland maanta xabad ma la soo daayey? Dhowr iyo 20 baa lasoo fasaxay. Dhowr iyo 20-ka maxaad ku leedahay? Maxaad ku leedahay? Waa taa lasoo wada fasaxaye, waxaad ku leedahay ma jirto. War magaca inaadeer waa la wadaagaa hadda, ma fahmaysaan? Yaan lagu ciyaarin. Anigu ta aan ka duulaa inaadeer waa magaca Habar Jeclaan ka duulaa, ma fahantay? Jilib jilibna kama duulo, ma garanaysaan? Hadda hadal iyo dhammaan waxaan idinku gebagabaynayaa inaadeer dadka idinku xiga ee idinla jaarka ana la heshiiya. Hadday maanta idinku yidhaahdaan, "War inaadeer nabadgelyaanu idin siinaynaa, halkiinaasaad ku ekaanaysaan, shaqa idinkuma soo darsanayno," maxaa adiga kuwaalay? Waxaa lagu yidhi xadkii wuxuu ku eegayay Oog. Haye, ma isweydi siduu Oog ugu ekaaday xadkaagu? Oog baa laygaga tegey buu taagan yahay. Oog inta xaggaa ka xigta yaa iskale? Soo adigu ma lihid yaa. Marka anyway, anigu aad baan uga soo horjeedaa inta la qarameeyey, aad baan uga soo horjeedaa Habar Jeclada iskala gurtay, aad baan uga soo horjeedaa marba jilib jilib inuu isqarameeyo. Habar Jeclo mid ha ahaato inaadeer Somaliland cidna kama xigtid. Inaadeer nin kastaba sida uu u socdo Somaliland u ilaaliyo u ilaali adigu. Inaadeer Somaliland dadkaa uga horreyn. Hawiya hadduu soo duulo, inaadeer la sinow. Hawiyaa soo duulay, soo maaha? Inaadeer ninka Habarawal markuu qaato adiguna qaado, ka Habaryonis hadduu qaato qaado, laakiin adigu ha uga horrayn de. Adiga maxaa kuu dirsaday Somaliland? Ma aabbaha iyo hooyadaaba keligaa iska leh? Taasaa inaadeer muhiima. Anigu intaasaan idinkaga tegaya, insha Allah.
Haa, waxa weeyaan waxa weeye meelo fara badan bay taataabatay, waa geesiyar yar weeyaan waaya Habar Jeclooy.
Run bay qaybta soo qabashada ii furdee, qaybta soo qabashada ima.
Hore ee waxa weeyaan Habar Jecle badigoodu inaanay mushaar ilaa maanta qaadan, walaahi bilaahi watullaahi inaanay mushaarkoodii helin. Innagoo og xaqiiqdan ka hadlaynaa, innagoo og waxa weeye raggii waxa weeye ka dagaalamayey jiidaha aan maanta haba yaraatee wax dallacsiina iyo wax horumarina aan midnaba loo soo kordhin. War maanta waxa weeyaan calan baynu haysanay, deegaan baynu haysanay, rag iyo quwad baynu haysanay, hub baynu haysanay. Anigu uma arag waxa weeye meeshaa Habar Jeclo in la leeyahay Habar Jecloy dee waxa weeyaan qaranka ka mid ahaadee. Waxaan u arkaa uun in loo baqay halkaa colaad yeereeda ka socotay, halkaa nimankaa Biciida iyo Sacad Yoonisku dhex mari jirtay in loo baqay, oo waxa weye ninkaa waxa weeyaan Garxajis u baqay nimankaa ilmaadaradiis yidhi haddii berri ka maalin nimankani jaafaajire ka dhex dhaco cagtay marinayaan. Anigu taasaan u arkaa oo xaqiiqa. Waayo uma arko wuu haystay ciidan ku filan iyo rag ku filan oo Habar Jecla ah. Dee kuwii hore oo aynu ognahay inaan waxaweye mushahaarna la siinin, aynu ognahay ilaa maanta laleeyahay bangigu waa maran yahay, dee bedankeeda leeyahay inta waraaq waraaq loo dirayo Manchester la yidhi naga war suga. Waxa weeye waxbaanu ururinaynaa xisbigii tegay wixii la tegey ina kuwa dambana lagu biiriyo anigu ma qabin. Haddii baydankeeda leeyahay difaaca dalkana aan shalay talo cidi garab inagu siinin, taageero inagu siinin, ciidan amranoo la yidhi ciidankaasaa lasoo amray, haddii baydankeeda leeyahay aynaan arag inaad arag may jirin sabab aynu waxa weeye maanta isugu dhex yaacno. Maanta waxay ahayd inaan Dhulbahanta la xisaabtano. Maanta waxay ahayd inaynu waxa weye Isaaq la xisaabtano. Maanta waxay ahayd inay Habar Jecel dhexdooda xisaabtanto. War maxaynu horta meesha ku qabnaa? Waxa weeye in waxa weeye dalka sidaa ujeedaan mooyaane dalka xitaa dhaqaalihiisu dacal buu ka raran yahay. Waxa weeye dhulka Habar Jecel degto dee waa bari ilmaada haddii xaqda la doonayo. Barina hal iloo dhaqaale inaad arku ma jirto. Ilihii dhaqaale xitaa ay soo saari jirtay, hadday noqoto waxa weeyaan ganacsi iyo hadday noqoto xoolo nool iyo hadday noqoto waxa weye dahab iyo shidaal, inaadeer waxa weeye dhowr kastan baa loo samaysta waduu maraa. Waxa weeyaan waa inaad waa qasab inaad waxa weye ka soo baxdo waxa weeye Berbera. Berbera marka ka soo baxdo aad Wajaale tagtid, Wajaale marka tagtay aad soo noqoto, intaasoo dhanna qarash kaaga baxayo. Hadda hadalkayga u fiirsada, gaadhiga yar aad raacdaa waa qarash, meesha aad xabad sharaaba ka siibsataa waa qarash. Waxa weeye Somaliland waxa weeye waxa weeye ninka Ceergaabo jooga ee waxa weeye berrile ee badle ee Xiis iyo Mayr jooga, dee sabab inaad waxa weeyaan garoon yaroo waxa weeyaan dekad qallalan loo samaysto oo waxa weeyaan dalka xitaa dhaqaalihiisa daca looga raro, waxa weeye inaad garamayno. Maanta waxay ahayd inagoo quwada oo xoog leh inaanu haddaynu dekada leenahay dekadaha hala furo. Haddaynaano haddaan la furayna dee waxba isugu keen jiri maaya, annagaa furanayna. Waxba isugu keen jiri maayaane, annagaa furanayna. Dhaqaalena Ilaahay waa nasiiya, kaan hubkan ku keensannay iyo ka badanna waa keeni karnaa. Odayaasha Habar Jeclo la kala miidho, la kala miidho oo wixii wax garada wax la nin baa wuxuu yidhi wixii war wixii nin baa wuxuu yidhi, "War odayaasha soo gura, odayaasha soo gura." Nin kale wuxuu yidhi, "War wixii odayaalaha gurine, ragga wixii wax garada gura." Inaadeer waxay ahayd ragga wixii wax garada maanta in lasoo guro oo Habar Jeclo shir ballaadhan qabsato oo isu timaado oo la isugu yeedho, oo waxa weeyaan haddii madaxu meesha ka maqan yahay dee waxa weeyaan lama dhaho waxa weeyaan madaxiiba meesha ka maqane, waxa weeye niman kale iyo odayaal kale iyo ragga wixii waxgarada lasoo guro bay ahayd.
Maanta Somalilandna meel dheer ka goos aynu ka istaagno inaynu niman waxa weeye iyagu dowladda la shaqeeya oo waxa weeyaan aan xitaa war nimankii xitaa aynu lahayn war xisbiye mucaaradanu leenahay meelay joogeen maynaa arag. Arrin kamay hadal. Waxa weeye Sool baanay u hadlin, Sanaag baanay u hadlin, Tog Dheer baanay u hadlin. Dee haddana waxay moodeen inuu iskaga daba fayshannahay oo leenahay waxa weeyaan haa bartaa ka sii wad. Maxaa qabsoomay? Waxa weeyaan intii uu waxa weeye madaxweynuhu halkaa uu yimi aynu dooranay, maxaa qabsoomay? Beenihii ugu waaweynaa baa dhacay. Aniga channelkayga waa channel doolaal ma jiro. Haddii beedankeeda le Caynabo waa ee ma jirto. Waxa weeye ilmaha reyaalow, dee dalkana difaaciisa innaga Ilaahay inooma qorin. Sidaa dadkaa horeba sheegay oo taa ku noqon maayo inaynu dalka inagu difaacno. Ilaahay inaga inooma qorin inaynu nimankaynu haynay. War waan la xaajoonayna, waxaan leenahay war iyo nabad baanu siinahay, nabad aanu kala hadlaya. Wixii niman Habar Jeclaha ku jirana soo daaya, wixii aan anagu haynana dee wixii dowladdaasi haysayna dowladda kala xisaabtama. Waa bilahi tawfiiq. Wixii aanu beel ahaan u haynana waxa weeye waa Annaga haddii waxa weeye halkaa haddii khaatim
Si toosa.
Horta caawa horta Habar Jeclay sida dowladda loo dhisa waa taqaanin, sida laakiin looga faa'iidaystay iyo sida loola xisaabtamo ma taqaanin. Taa waa isla ognahay. Dowladdii Axmed Siinaayo innaga yahay, tii ku xigtay ee Muuse Biixi Cabdi innagaa soo dhisnay, tan ku xigtay Cabdiraxmaan Cire innagaa soo dhisnay, ta ku xigi doontaa waxa weeye waa innaga weeye. Bal dowladda sida loo soo dhisa waa naqaana. Tii Muuse Biixi innagaa soo dhisnay, dadka uga cabashada badan lena innaga yahay. Tan iminka Ciro hadda innagaa soo dhisnay oo waxa weeye dadkii soo dhisay baynu ka mid ahay. Haddana durba cabashada way nagu bilaabatay iyo waxa weeyaan mataqaanaaye iyo daldaloladii. War dowladdan iminka inagu aynu soo dhisnay miyaynaan kari karin inaan la xisaabtano oo dowladda aynu ka faa'iidaysano oo khayraadkeeda ka faa'iidaysano? Magaaladii Burco waa kharaabada weeye, airportka ma dhisna, cashuurtii waxa weeye mataqaanaa ee xoolihii iyo mataqaanaa iyo cashuurii wax lagu cashuuriya Berbero kama faa'iidaysan karno. Dad dawaqsan oo waalan baynu nahay. Maxaa ciidanka loo qarameeyey? Waxaa ciidanka loo qarameeyey dowladda shalay adeeradaa iyo salaadiintaada iyo boqoradaadu ay soo doorteen baa qaramaysay. Ma tihid jabhada, ma tihid, dowlad baad leedahay. Cabdiraxmaan Ciraa madaxweynahaaga ah, Somaliland baad ka mid tahay. Kuma mataqaanaaye iskama hadli kartid. Haddaad waxa weeyaan aad fikir kale iyo hawo kale waxa weeye aad kula dhaqaaqdo, qof jabhadaho waxa weeye victim aad noqonaysa, waa lagu soo qabanaya. Dowladdii adigu aad dhistay ee waxa weeye aad soo dhistay ayaad ku xukunsan tahay, mataqaanaa ee iisheeg u hoggaansan tahay, mataqaanaa ee waxa ay soo jeedisay iyo qaynuunkeeda iyo sharcigeeda kama tallaabsan kartid. Waa qodobtaas weeye. Waxa weeye dowladdan idinkaa soo dhisay, tii ka horeysana idinkaa dhisay, ta ku xigtaana waa idinka. Waa in dowladda horta la xisaabtantaan weeye. Maxaa inagoo dowlad ah oo nidaam leh oo intaasoo sano dhisnayn sanaynu maanta u ninahnaan jabhada samaysan oo ciidankeena maxaa loo qarameeyey? Maxaase ciidanka dowladda lagu daray? Waana dhacday tani. Intii ka horreysay bay ahayd inaan ka hadlanana maxayn ciidanka maxaa yaan la qaramayn oo isku hortaagno hadday waxa weeye Habar Jeclaan isku raacsannahay wey. Laakiin maanta way dhacday, ciidamadii waxa weeye waa la qarameeyey, ciidankaasaa lagu daray. Hadda waxay tahay war dowlad baynu soo dhisanay, madaxweynehenu waa Cabdiraxmaan Ciro. Dadkii ugu badnaa ee taladooda ku dhisantay waxa weeye Habar Jeclayahay, salaadiintooda ka mid ahaa, waxa weeye mataqaanaa boqoradooda ka mid ahaa. Dowladda dadkii ugu badnaa ee dowladda dhisayay baynu ka mid ahay inagu. Bal 3 biloodba lagama soo jeedinaysa in dowladdii maanta aynu soo dhisnay aynu maanta u mucaaradi karnaaye aynu nidhahna dowladda waxba ma qabanayso ama howlaha ay la timaado iyo nidaamka ay timaado sidee uga soo horjeesan karnaa? Waa khaladtaasi wey. Habar Jecloy, dowladda innagaa dhisnay, waa inaynu dowladda la xisaabtanaa. Waxaynu uga baahannahay waa inay dowladdu fulisaa. Magaalada Burco waa inay dhistaa, airportka waa inay dhistaa.
Weydiinaya karaamay maadaama dee nin
Aan soo.